Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, kana soo baxay xisbi xaakimka talada dalka hayee Kulmiye, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye mar walba uu fulinayo ballantii uu qaaday shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, furista ururada siyaasaduna ay ka mid tahay ballankii uu xisbiga Kulmiye u qaaday shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku halkan fariin uga diray xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha cusub ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu yidhi:
Mid waan ka hafeefanayaa, waa iga kaftan. Xildhibaano macaarid horta ma jirine, Ciise isagaa u cid ahaan jireen, laakiin anuu Kulmiyaan ka soo baxo, xisbiga Kulmiyaan ay macaarid horta meeyeen. Macaaridna maanahayn, aragtida golaha iyaga taallo unbaa dhinacan iyo dhinacan laga yeelan kala eegaya, wax dhibaati ma jirto. Taa intaa kaftankaan kaga baxayaa. Hadalka intiisa badan iyo ujeeddada wafdiga waxaan uga tegi doonaa guddoomiyaha gobolka wafdiga iyaga ballaaran hogaaminaya. Waxaan se doonayaa inaan saddex qodob isyara dul taago. Reer Wajaalow, sidaa og tihiin, degmada tan Wajaale waxaa ku soo jahaysan horumarkii Somaliland iyo Geeska Afrika. Waxaa og tihiin Berbera Corridor in la bilaabay waddadii oo ay iman doonto insha Allah. Waxaa jiri doontaa in degmadani ay martigeliso dad badan oo kala duwan oo afaf kala duwan ku hadlaya oo gobollo kala duwan ka yimid oo dalal kala duwan ka yimid. Waxaa la doonayaa reer Wajaale sidii ay ganacsatada maanta degtayba ugu dulqaateen waqtigaa sheekha laga soo qaxay inay maantana ugu dulqaataan, ugu dhabar adeegaan, u soo dhoweeyaan ganacsigaa ballaadhan ee malabkii Doocaan ee midigtooda ku soo dhacay. Amniga inaad ilaalisaan, nabadgelyadu waa furaha horumarka. Inaad amniga kala shaqaysaan ciidanka booliiska iyo maamulka degmada, oo degmadani waa muraayada ay noqoto degmo muxuu ahaayey lama jiirto nabadgelyadeeda. Taa intaa markaan ku dhaafo, waxa weeye waxaa og tihiin dhowaanahan waxa way hawlo ka taagnaayeen furista ururada siyaasadda oo dad badan ay ku kala duwanaayeen. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu maanta hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an ballanqaad kasta oo ay bulshada la galaan inay fuliyaan. Sidaa ogtihiin, 2010-kii markii xisbiga Kulmiye teeramkiisii hore guulaystay, waxuu doorashada ku galu ballan qaaday marka uu guulaysto inuu ururada siyaasadda furi doono. Ballankaana uu fuliyey. Axsaabta maanta dhinacooda dhulka la dhigi lahaye Waddani ka mid yahayna waa midhihii Kulmiye. Waxay ku yimaadeen siyaasaddii Kulmiye, furista ururada siyaasadda ee wakhtigaas ay ku yimaadeen. Markaa taa loo sheego, dimuqraadiyaddeena Jamhuuriyadda Somaliland waa mid 20 jirsatay. Waxa weeyaan qarankanna waa qoriisu dhiib weeye. Xuquuqda siyaasiga ah iyo masiirka siyaasiga ah ee bulshada Somaliland ka dhaxeeya cidna lagu raali gelin maayo. Ururadu waa furan yihiin, waa furmayaan. Ninkii wax islahayow almiidaa waasax baan leenahay. Intaa waxay raacaa habeen dhoweyd oo mawla kulmeedka xisbiyada mucaaridka ah waxaa arkayseen iyagoo soo saqdhexa kacay oo hadalkii intuu ka lumay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan uu ku hadaaqayey "Annaga ayaa xisbiyada furnay." Su-aashaan weydiinayaa waxa weeye, Xirsi waa run beriga xukuumaddu ka mid ahaa, ma Xirsi baa Kulmiye beriga ahaa mise Kulmiyaa Xirsi ahaa? Kulmiya waa Kulmiyihii ururada shalay furay, waa Kulmiyaha maanta furaya, waa Kulmiyaha tartanka diyaar u ah, waa Kulmiyaha guulaysan doona, waa Kulmiyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga gaarsiin doona. Dadkuna haddii aanay one iyo two kala yeelan, waa la isbarbaryaacayaa. Nin mujaahida oo qarankan u soo halgamay sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inta ay ka nool yihiin cid kale dooran mayno. Iyagaa qaranka hogaaminaya, talada dalka iyagaynu ku ognahay. Inana maalinta ururada la furo waxaa la doonayaa reer Wajaale waxdari ay dhigi jireen iyo siday xisbiga Kulmiye u barbar taagnaan jireen isku barbar taagaan. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.